Halkan daawade waa Gurmad Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon dagaalyahana ka tirsan Daacish oo soo buuxdhaafiyey duleedka Qandala iyo xiisad ka taagan gobolka Bari. Lacagta dowladda federaalka ku bixisay musharaxiinta doorashada u camirayo Qoorqoor oo la ogaaday caddadeeda. Madaxweyne Farmaajo oo maanta u safray dalka Eritariya iyo ujeeddada ka dambaysa shirkaanoo la shaaciyey. Khilaafka doorashada Galmudug oo cirka isku shareeray xilli maanta ay ku egtahay diiwaangelinta musharaxiinta. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo 7 qodob ka soo saaray doorashada maamulkaasi, baaq culusna u diray beesha caalamka. Iyo Sheekh Shaakir oo sheegay in isaga iyo Xaaf dagaalkooda ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 27-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ku tegay magaalada Casmara. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritariya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sagootiyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ujeeddada safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegtay inuu la xiriira kulamuu Eritariya kula leeyahay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shirka saddex geesoodka ah looga hadli doono xaaladda gobolka iyo dhammaystirka iskaashiga Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritariya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay shaaca ka qaaday qabsoomidda kulankan, wuxuuna tilmaamay inuu la shiri doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kan dalka Eritariya Isaias Afwerki. Kulankan ayaa ku salaysan dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladahan danwadaagta ee Geeska Afrika. Inta ay kulamadani socdaan, waxay madaxdu qiimayn doonaan miradhalka tallaabooyinka loo qaaday si loo xaqiijiyo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Eritariya waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaas, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Eritariya. Soomaaliya, Eritariya iyo Itoobiya ayaa ku jira isbaheysi saddex geesood ah oo ay dhisteen, balse ilaa iyo haatan aysan jirin wax la taaban karo uu qabtay. Shirkan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo 11-kii bishan madaxweyne Farmaajo ka soo laabtay magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritariya, islamarkaana uu kula soo kulmay dhiggiisa dalkaas, isagoona kalana soo hadlay arrimo dhowr ah. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Casmara ayaa ah kii labaad, waxaana 17 cishe laga joogaa safar uu horraantii bishan Janaayo ee sanadka 2020 ku tegay Eritariya, waana safarkii shanaad muddo sanad iyo 7 bilood ah oo Eritariya ku tago tan iyo safarkii u horreeyey uu ku tegay dalkaas bishii Juulaay sanadkii 2018. Dad badan ayaa shaki gelinayay xiriir aan la fahamsanayn oo xilligan u dhexeeya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritariya oo saaxiibo dhow ah, waxaana Soomaaliya iyo Eritariya 2 sano ka hor u bilowday xiriir diblomaasiyadeed taariikhda markii ugu horreysay abid. Markaana aan fiirina Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Dagaalyahana ka tirsan ururka Daacish ayaa soo buuxdhaafiyey maanta duleedka degmada Qandala oo wax yar u jirta xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Dagaalyahana ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen dhulka buuraleyda Puntland, gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegayay in kooxda dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilowday halkaasi, iyadoona xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid kacsan. Sidoo kale ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada kooxda Daacish ay ka soo degteen dhulka buuraleyda ah. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada Daacish ay ka bilowday degmadaasi oo ay haatan ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Qandala ayaa waxaa kooxdan laga saaray 7-dii Disembar ee sanadkii 2016-kii, kadib markii ay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaranaya maamulkaasi. Dhinaca kale, ma jiro weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha amniga gobolka Bari ay ka soo saareen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaano ka mid ah gobolkaasi. Xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo dagaalamayaashan Daacish. Inta badan Daacish ayaa weeraro iyo dilal qorshaysan ka fulisa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Markaana aan fiirina xaaladda qasan ee maamul goboleedka Galmudug.
Lacagta dowladda federaalka ku bixisay musharaxiinta doorashada u camiraya Qoorqoor oo dowladda Soomaaliya ay wadata ayaa la ogaaday cadadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cajiib ah oo ay ku suurtagelinayso doorashada Galmudug, islamarkaana ay doonayso inay ku qabato wakhtigii ay ugu talagaleen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda federaalka ayaa soo saartay 24-kii saaci lasoo dhaafay ilaa laba musharax, kuwaas oo lagu tilmaamay malxiisayaal, maadaama ay diideen inay isdiiwaan geliyaan musharaxiintii kale ee tartanka madaxweynaha la rabay inay qaybta ka ahaadaan. Sidoo kale xogta aan helayna ayaa sheegaysa in lacag dhan $60,000 la siiyey musharax Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar oo xalay la diiwaan geliyey, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah lacagtaasi isku diiwaangeliyeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in loo ballanqaaday lacago kale intay socoto doorashada iyo ololaheeda. Waxaa la sameeyey laba musharax oo doorashada u camira Qoorqoor. Mid waa kii shalay isdiiwaan geliyey Falagle iyo mid kale oo xalay la sameeyey, waxaana markii ay isdiiwaan geliyeen kadib shahaadada la siinayaa musharax Qoorqoor, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la hadlay warbaahinta. Diiwaangelintu lagama bilaabin Qoorqoor, kuwo kalena way diideen si loo helo kuwo laga bilaabo. Sidoo kalena tartanka u camira Qoorqoor ayaa lacagta lagu shubay laba nin oo musharaxiin ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka ka tirsan Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in doorashada u qabato musharaxiintan lacagta laga bixiyey ee isdiiwaangeliyey iyo musharaxa ay wadato Qoorqoor. Ififaalo wanaagsan kama muuqata Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ka dhacdo doorasho ka daran midii Baydhabo ka dhacday dhammaadkii sanadkii 2018. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, ayaa 7 qodob ka soo saaray doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha ayaa ugu horreyn waxaa dowladda federaalka lagu baaqay inay taageerto xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ay garab istaagta dhismaha maamul mid ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday baarlamaanka cusub ee Galmudug inaanan dib loo dhigin wakhtiga doorashada, islamarkaana la qabto wakhtigii loo asteeyey. Hadalka ka soo yeeray odayaasha ayaa imaanaya iyadoo musharaxiinta ugu caansan qabashada xilka madaxweynaha kuwa u taagan Galmudug ay iska diideen inay ka qayb galaan doorashada garab ka mid ah dowladda Soomaaliya ay wadato. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray xubnaha 20-ka ayaa luusunno ugu jira baarlamaanka Galmudug inay gutaan waajibaadkii loo igmaday, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo dib u dhac ku yimaada doorashada maamulkaasi. Saxiixayaasha Galmudug ayaa dhinaca kale beesha caalamka ka dalbaday inay taageerto dhismaha lagu jiro maamul mid ah oo ay u dhan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug. Ugu dambeyn waxay odayaashu u soo jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay ka qayb qaataan tartanka loogu jiro doorashada. Maalmo ka hor waxaa doorashada madaxweynaha Galmudug iska diiday ka qaybgalkeeda musharaxiin gaaraya afar, kuwa oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheere, kuwa oo sheegay inaysan ka qaybgelin doorasho ay qabanayaan garab ka mid ah guddiga doorashada Galmudug, maadaama guddigii doorashada Galmudug laba ay u kala jabeen. Dhinaca kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka shaqaysay inay iskhilaafaan Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf si maamul keligeed ay rabto inay uga dhisato Galmudug. Sheekh Shaakir oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in dowladdu ay doonayso inay Galmudug ka dhigto xaafad ka tirsan Muqdisho. Dowladdu waxay rabtaa annagoo Ahlu Sunno ah inay nagala cararta Galmudug oo ay ka dhigta xaafad ka mid ah Muqdisho. Xaaf iyo innaga inaan iskhilaafno dowladda ayaa ka shaqaysay, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu sheegay in xildhibaanada lasoo xulay aysan madax bannaaneen oo la yidhi xiriir lama yeelan kartin Ahlu Sunna, isagoo xusayn Ahlu Sunna dadka ay xiriirka la lahayn ay yihiin Shabaab keliya. Waxa uu sheegay isagoo sii hadlayay Shaakir in dowladdu ay wadato musharax gaar ah oo ay gadaal ka riixayso, isagana wax kasta u samaynayso, sida uu yidhi. Khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii xoogaysanayey, waxaana ay soo taraya kala qaybsanaan u dhexaysa dhinacyada ku sugan Dhuusamareeb, waxaana laga cabsi qabaa suurtagalnimada in laba doorasho ka dhacda magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa maanta ku eegis diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, sida uu sheegay guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa muddo 24 saaca shalay ku kordhiyay isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashada, taasi oo ku eg maanta, si musharaxiinta daneynaya ay u tartamaan xilka madaxweynaha Galmudug ay isku diiwaangeliyaan. Musharaxiinta ayaa diiday sidoo kale inay ka qayb galaan doorashada haddii uusan isbeddel muuqan. Khilaafka ka aloosan arrimaha doorashada Galmudug ayaa cirka isku shareeray, iyadoo weli ay iska soo horjeedaan madaxda dalka, Ahlu Sunna, madaxweyne Xaafi iyo musharaxiintii u tartami lahayd xilkaasi. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Gurmad Miidiya.